Kulanti wacana wanaagsan. Waa war deg dega oo ku saabsan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si toosa ayuu ula saftay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gurigiisa ayuu ugu tegey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshe la yaab leh oo Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u dejiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan waxaa loo arkaa inay tahay culays weyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku siyaadi doona. Khibradda qidadda uu leeyahay Farmaajo ayuu la wadaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay noqon doontaa dagaal mahurto. Sida daraaddeed Farmaajo maadaama uu yahay nin dagaalka aada u yaqaana, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay madaxweynihiisii hore, sidaad la wada socotaan xilligii dowladdii ku-meel gaarka ahayd uu ra-iisul wasaare uu ahaa, inay aada isku fahamsan yihiin, isaguna uu mar kale dalka maamulay oo madaxweyne ka noqday dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh. Sidaa daraaddeed waa iskaashadeen, qorshe ayay dejiyeen oo lagula dagaalami karo Xasan Sheekh Maxamuud loogana adkaan karo, maadaama uu muddo kororsi sameeyey oo hal sano ah oo uu rabo dalka inuu awood kusii haysto. Kulankii qarsoodiga ahaa ee dhacay muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo halis weyn wajahaya xilligan markii loo fiiriyo iskaashiga Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muuqaal kale wadaag saaxiibada kale oo like saar channelka oo muuqaalkan si u gaara saaxiibada kale, sidoo kalena kusoo biir bartan oo subscribe inoo saar si mar weliba ay wararkeena deg dega kuu soo gaaraan ama aad u hesho. Sidoo kalena qaybta commentiga fikirkaaga ayaa nagula wadaagi kartaa. Sidaan xogta ku heleyno, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed qorshe la yaab leh ayay dejiyeen oo ku saabsan qaabka looga adkaan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga xilligiisii hore 2021 ilaa 2022 Xasan Sheekh iyo sidoo kale rag kale ee mucaaradka aad ay ula dagaalameen. Kaar qabiil ayaa xitaa uu sheegay in markaasi loo xoqday, dagaal culus lagu galay Muqdisho, isaguna qaabkaasi uu ku baxay, inkastoo markii dambe isaga uu tanaasulay, Muqdishona uu naxay. Laakiin hadda waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay diidanaa muddo kororsiga, maantana wuxuu rabaa isaga inuu sameeyo. Sidaa daraaddeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed maadaama uu yahay nin ku reer ah Xasan Sheekh, Muqdishona aad u kala yaqaana, usoo halgamay, geesi ah, jabhad ah, wadaad ah, waxaa loo arkaa inuu yahay qofka keliya ee markaasi wacdaraha tusi kara Xasan Sheekh. Marka Farmaajo tala ayuu ku biiriyey oo ah qaabka markaasi looga adkaan karo Xasan Sheekh. Waxyaabihii qaarkood ee uu ku canaantay, sidaan xogta ku helayno, Farmaajo waxaa qayb ka ah Sheekh Shariif in uu yidhi inaad ka soo tagto Mirinaayo waxay ahayd qalad weyn oo aad gashay. Mirinaayo waxay ahayd aag weyn oo aad markaasi ku samayn kartay gorgortan iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbo sandulays inuu talada dhexda dhigo, laakiin waa soo degdegtay. Xasan Sheekh Maxamuudna ma aha nin go-aan leh, ma aha nin ballan leh. Isla markiiba markaa inta timid wuxuu bilaabay in uu ka dhigo in lagaa adkaaday, gurigaagii la tegay oo hub lagu soo bandhigayo, qaab xun lagula dhaqmay, dadkii adiga saraakiisha ah ee aad kugu dhawaa la weerarayo, ballantii uu markaasi ay ka qaadeen xubnihii ku yimid ee dhexdhexaadinta ahaa iyaga laftooda in ballantii looga baxay. Xasan Maxamuud qaab xun uula dhaqmay. Sidaa daraaddeed nin wax xirinaya ma ahan Xasan Sheekh, ma ahayn inaa Miraanay ka soo baxdo. Waxaad haysay bar fiican, waxaad haysay qorshe fiican oo aad Xasan Maxamuud ku adkeyn kartay, laakiin hadda maadaama inta aad timid Xasan Maxamuud wuxuu isku dayayaa inuu naafeeyo awoodihii adiga ku saacidi lahaa. Waana sax markaad u fiirisid qaabka uu hadda u dhaqmayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu beegsi ku bilaabay Odowaa Yuusuf Raage, saraakiisha kale ee xoogga dalka qaarkood uu ka mid yahay Sani Cabdulla Gaab iyo raggii kale. Sidaa daraaddeed marka waxa uu yidhi waxaa muhiim ah, maadaama xaaladdu hadda ay adag tahay, inaad deg deg ugu laabato goobtaadii hore, inaad isku daydo inaad qaab walbo ay ku noqon karto aad dib ugu laaban kartid, inaad isku daydid inaad ku laabatid. Xaaladda markaad fiirisid ma lahan wada hadal iyo sidoo kale gorgortan. Xasan Maxamuud waxay u eg tahay inuu awood isticmaalayo. Markaad awood aragtid qof isticmaalaya, wada hadal wax kama taro. Waxay eg tahay awood kale oo isaga caabin karta in la helo, maadaama uu Farmaajo codsanayo isaga deegaan aan uu kasoo jeedin Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu yahay qofka hormuud u noqon kara isbeddelka in la helo. Xasan Maxamuudna uu u bareeray dhabaha dagaalka. Sidaa daraaddeed in muhiim ay tahay in la kala furfuro saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Waa qorshe ay dejiyeen hadda si aan xogta ku helayno mas-uuliyiintan, oo ay leeyihiin waxaa muhiim marka ugu horeysa saraakiisha ciidanka xoogga dalka laftooda in la kala furfuro qaab walbo ay noqon karto, amba ha noqoto dhaqaale, amba ha noqoto in xigta, amba reer ahaan loo soo qabto oo markaasi aragtidoo loo bedelo, qaabkaas in loo dhaqmo. Kala furfurkaas marka uu dhaco waxay noqon kartaa in Xasan Maxamuud awooddiisa la weeqo. Qorshahaas Ayay dejiyeen labada madaxweyne, iyaga oo raba in Xasan Sheekh Maxamuud la kala jebiyo awooddiisa, kadibna ay fududaato in laga adkaan karo. Tan kalena waxay tahay inay barbar socdaan wada hadallada beesha caalamka xubnahooda lala yeelanayo, taasi oo ah dhabo kale oo looga adkaan karo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay noqoto beesha caalamka inay soo farigeliso arrintan si toos ah, waxay noqonaysaa inuu aqbali doono, sababto ah la-aanteed ma dhaqaaqi karo. Beesha caalamka haddii ay xanaaqdo, waxay noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhulka soo dhaco ama dhulka yimaado. Laakiin marka hore waxay muhiim ah in beesha caalamka awood la tuso, Xasan Maxamuud lala dagaalamo, awooddu uu sheegaya awood lamida la keeno, qaab walba oo ay noqonayso. Haddii taasi ay dhici weydo, sida ay madaxda ku sheekaysteen, waxay noqon kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu awooddii dhimo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hubka haysta ee ciidanka haysta. Waxay keeni doontaa marka inaysan wax awooda yeelan mucaaradkii, oo ay noqdaan shakhsiyaad un keliya oo staff yar un haysta, awooddiina markaas uu marorsado Xasan Sheekh Maxamuud, dalkani sidaas uu ku haysto, lana waayo qof u babacdhigi karta, qof la dagaalami karta, qof awood banaanka ula soo bixi karta, kadibna uu adeegsado gawaarida uu haystay dagaalka ay Turkida siiyeen, diyaaradaha dagaalka ee droniska ah iyo sidoo kale hubka tirada badan ay ku haysto. Xaaladdu marka way adag tahay. Mucaaradka markaas waxay ku noqon doontaa in sanduleys lagu wato, la rabaayadeeyo, sida la doonana laga yeesho. Marka way isku tageen hadda Farmaajo sidoo Sheekh Shariif, waxay ka bedeli doonaan ayaan eegi doonaa siyaasadda dalka, qorshahan ay qaateen qaabka uu hirgeli doono iyo sida ay kaga dhabeyn doonaan. Qaybta commentiga ay fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Wixii dheeraada soo kordha muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo, markan ila daawo muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye, annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn, oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus iyo magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro, in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray.
Oo Marinaya lagu soo weeraray, Maa'idaa lagu soo weeraray, waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerartay, guryahooda ku weerartay ma jirin. Cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiye waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto Hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina, maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaalida haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.